Kulan ay isku yimaadeen odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayay ku diideen cos uga yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo kaga dalbaday inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay inaysan doonayn in wax kulan ah ay la qaataan Xasan Cali Kheyre, sababtana waxay ku sheegeen inuu uga baxay ballamo hore ee ula galeen xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaa guuldaraystay dhexdhexaadin ay wadaan xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonayay in odayaasha ay u geeyaan ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kadib waqti kooban uu Cadaado u joogay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu u amabaxay dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo hadda ay ka socoto soo dhaweynta diyaargarowgiisa. Si kastaba haatee, diidmada odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay ku diideen kulanka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan odayaasha dhaqanka ay diideen guusha dibrisiinta iyo midka maamulisada Galmudug oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.